Asalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaada wararkeena ciyaaraha duurnimo. Yahay koobka kooxaha adduunka oo meel fiican maraya, Manchester City iyo Real Madrid oo isfarasaari doonin, halka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xalay toole 3 gool iyo 0 ay ku badisay. Federico Valverde, Vinicius Junior iyo cunugii yaraa ee weeraryahanka ahaa. Waayahay, haddii aan ka bilaawno falaaqiinteena ciyaaraha maanta, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xalay toole 3 gool iyo ebertay ku badisay. Aan rabaa saddex, yani waxyaabo yar yar oo aniga aan ka arkay inaan ka sheega ciyaar rabaa. Horta kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay la qabsadeen Xavi ball, yacni Xavi Hernandez kubadiisa, maya, Xabi Alonso kubadiisa ayay la qabsadeen. Horta ninka lagu magacaabo Vinicius Junior tinti ayuu soo jartay xalay tolan, wuxuu la imaaday performancegiisa aan naqiinay. Vinicius Juniorkii 2021, 2022 aan naqiinay ayaa xalay soo laabtay, maadaama timihii xirxirnaa oo soo jaray oo soo habeeyey, afaarihi aan ku naqiin oo la yimid. Yaa xalay tole gool qurux badan ayaa la dhaliyay. Jude Bellingham ayaa meel fiican ka soo siiyey, kadibna goolhayii cag uu macnaha caga u cantuuba ku dharbaaxay, kadibna mid kale ayuu wuxuu ka caawiyey Federico Valverde gool cirib oo qurux badan. Yaa Federico maalinta rigoorada oo cunay ilaa iyo haddeertaan asigana goolashiisa waa macnaha faraqabad la'aan waay, faraqabad la'aan waay. Ha Xabi Alonso kooxdaani waa tootoosiyey, waa isku aadiyey, wax kale ayuu ka dhigay. Yacni marka kooxda la soo weeraraya waa shan difaac, ninkii maxaa la dhahay Tchouameni gadaal usoo laabanaya. Kooxda markay wax weeraraysana khadka dhaxaa wuxuu noqonaa shan. Ha ma fahanti? Marka yacni Arnold gadaal uu soo degaa, farankaasi gadaal uu soo degaa. Ninkii Arnold ahna wuxuu sheegay Vinicius Junior argagixiisa inuu hadda ku raaxaysanayaba. Wuxuu taagan yahay ninka hadda ka hor waa soo dhiba nafta oo ii keena, waa i kadeeday, laakiin haddeertaan difaacyada kalea la kadeedaa uu taagan yahay, anna waa ku raaxaysanaa. Ha maadaama aan yani isku koox aan nahay, hal meel aan wada joogno, kubadiisaa ku raaxaysanaa waraabtay, dadkan kale ha burbursado, laakiin ani hadda wixii ka dambeeya burbursanayo u taagan yahay, hataa waaba ku qanacsanaha u taagan yahay. Wuxuu ninkan uu sameynayo waa ku qanacsanahay. Arnold xitaa naftirkiisa xala maqaar qurux badan oo soo bandhigay, titulaarihiisana waa la siiyey. Xabi Alonso wuxuu taagan yahay, Xavi ball haddii saan u ciyaartiin, anigana yaahe banaankaa idin dhigac. Jude Bellingham xalay waxaa la arkay markii labaad waa Vinicius Junior oo weli gool ka dhalinin inuu sii dabaaldegayo. Hadda kahor waa xasuustaan koobka finaalka Champions League, xalay toonana way dhacday. Ha Vinicius dhac u siiyey, Vinicius saasaan uu yiri, wuu cantuumay. Yaa marka yani Jude Bellingham waxaa lagu leeyahay Vinicius Junior wuu aaminsan yahay hadduu kubadda farta ka saaray inuu dhalihayo. Yaa xalay toona 3 gool iyo 0 ku badiyeen. Federico Valverde iyo Vinicius Junior ayaa wacdareeyeen. Horta ciyaartooyda Real Madrid xalay haddii laga reebo Antonio Rudiger, inta kale si fiican u ciyaareen 100%. Weliba Rudiger waxaa waa naftirkiisa wuu ciyaaray, dhaawac yaraa soo gaaray, waa iska orordaya ma ahane, okay ahaa. Thibaut Courtois save-kiisa banaanka u ahaa, cunugii dheeraa yaa Dean Huijsen, wax kale awow Arda Guler abaaw abaaw maqaarka ninka kubadda u sharaxayay u dejinayay, Alexander Arnold ciribihii oo wareejinayay, Vinicius Juniorkii la yaqiinay oo xalay dib usoo laabtay, Jude Bellingham oo hee yaahe walaalkiis weli daba taaganba, maadaama walaalkiis gool caabi, asna wuxuu taagan yahay waa caabi karaa le, ha waa caabi karaa. Yaa cunugii da'da yaraa ee asigana weeraryaanka ahaana ee kasoo baxooya booska Mbappe wuxuu taagan yahay Mbappe maadaama idinka maqan yahay, anaa idiin joogo, shafka idin tumanayo. Xalay gool la dhaliy maaragtay, abaaw abaaw, boorteerigu waa la dul tegay. Waxaa la yidhi alaabtaa mataqaanaa waryaa alaab miisyad. Vinicius Junior xalay wuxuu qaatay man of the matchka ciyaarta. Taageero fara badan oo Real Madrid kamid ah commentiyada wuxuu ugu soo qorqoraya Instagramka: "Anigo adiga niyo galab galab taa saaxiibow, naga tag, ma kuu baahnin intaan ka bacdi eberaa tahay." Markaasuu wuxuu yidhi saas miya? Haa, waayo yidhi, labada usbuuc atantiidii ku mashquuliyey, hadda idinka soo xiiraa caawan arko yidhi. Waa kaasaa hadda caawa marka ammaantoosaa baxooso, abo Viniciuska maa burrabnay, Viniciuska maa waxaas u qornay. Nin kasta commentigiisa dib u dirnaya. Ya ninka Xabi Alonso wuxuu taagan yahay cunugii Endrick ahaa waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan soo laabtaa, qorsheygu ka mid yahay. Xabi Alonso ilmaha yaryara chance siinaysaa, ar ilmaha yaryar waa raaxaysteen. Yaa Carlo Ancelotti haddii meesha uu ka baxay ilmihii yaryaraa, macalin hadda kubadiisa yaahe ay ku raaxaysan karaan, asigana chance oo sii kara ay haystaan. Ninka Endrick waxaa lagu dhahay waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan soo xarootaa, waa kuu baahanahay, kooxda kuu baahan, waa ciyaare, soo dhaqsooryaa. Marka Xabi Alonso ciyaartoyda wuxuu baray Xavi ball. Runtii wax naga qarsoon meesha ma yaalo. Group H ayay ku jireen, toddoba dhibcood oo nadiif ay la imaadeen, saddex kulanna ciyaareen, hal kulana laga badiyey, may hal kulan baraja galeen, saddex laba kulan way badiyeen. Yaa.
Waa ka shan gool oo nadiifana way la imaadeen. Wow, warniyo horta ciddaan Real Madrid ah haddii been la sheegaynin, wallahi koox diyaarsan oo dheelaysa oo maqaar baryahan waxaa waaye isku dhufsanayso. Waa Riyaashii aan naqiinay oo wir soo gal ahayd ma ahan tan, way ka duwan tahay. Mbappe haddii lagu soo daro Riyaashan, maxaa meesha ka dhici karo? Xavi Hernandez ball caadi u qaatan ciyaartoydan. Ninkan wuxuu taagan yahay, Vini xataa wuu ka hadlay, anaga raacashadeena waa zaa'id oo dhan. Cunugan da'da yar xitaa ka waran, saddex kulan la ciyaaro, laba gool la dhigay, gool waa la caabiyey. Goolka xalay kaba sii daranba waa gool miisiyeed abow fik yaa gool haye in la kortagaa. Waxaa la yidhi intee kaa macbo, intee kaa siyaala. Markaasuu wuxuu yidhi dhinacan waa kaa xiray, intee iga dhigayhe kaalaha la yidhi macnaa animaa Mbappe oo faraduul iyo cag oo ku qulucjina lawriyaa waa ka kor qaadaa la yidhi lab qaadaa dhehaysa baraada, ma fahanti soo jeeriyaa la yidhi. Marka cunugan cunug waxaa waaye boos qaadashadiis ay fiican tahay, dheelaayo. Ya warkan caadi ma ahan kan. Haddii Real Madrid weeriyaan dabaal ay ka dhigato, waa shuqulayna, waa dheela. Ha xalay Vinicius Junior, Jude Bellingham iyo Alexander Arnold, macalin Xavi aad u amaanay. Xavi Hernandez oo la weydiiyaa waxaa lagu yidhi Vini ciribtoo u reebay ninkii, yani maxaa la Federico Valverde iyo ninka Federico Valverde goolka oo dhammaystiray, labadoodii macnaha yaa ku qanciyaa la oo ku haysataa. Markaas wuxuu iska soo jiraba, anigu waxaaba ku haystaa labadooda, yani kan caawiye iyo kan dhaliiba waa macnaha kalama dhacaan. Alexander Arnold aad u ammaan, wuxuu yiri labada ciyaari ugu dambeysay performancegiisa aad u ii qanciyey. Wow, marka Arnoldna waa aragnay kubadiisa xalay, xitaa haddii yani difaaca oo taabo lahayn goolka saddexaad asaa caawin lahaa, turuu dheer uu soo dhiibay. Alexander Arnold Real Madrid beebeeno la qabsanaya hadda, macnaha weli wax yaraa dhiman, laakiin wuu la qabsado kooxda 80%, 20 leh u harsan. Dii 20-kaas kooxda oo la qabsado, Real Madrid bannaankay kusoo dhacday. Ha marka hadda saddex center back uu ciyaarayaa waa Rudiger, maxaa lahaay, Dean Huijsen iyo Tchouameni. Macalinka waawa kooxda markay weerar tahay Tchouameni qadka dhuxuu soo galayaa, kooxda markii lasoo weeraraa Tchouameni center back uu laabanaya. Wow, bil abka kooxdana waxaa haya ninkan lagu magacaabo Arda Güler iyo kii kale maxaa lahaay Dean Huijsen. Waayahay, haddii Real Madrid aan ka imaano, dhanka Manchester City aan fiirino. Manchester City waa kooxda keliya ee saddexda kulan ee koob kooxaha adduunka ciyaarta wada badisay. Nimankan 2-0, 6-0, 5-2. Labada gooloo laga dhaliyay waxaa ka dhalisay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Rodri lagu soo bilaabay. Rodri oo yacni Manchester City lagu soo bilaabay waxaa ugu dambeysay 2024 September kulankii Arsenal. Ya marka wuu ku soo bilaabay. Manchester City aan naqiinay oo cabsi cabsida ahayd aad dib usoo laabatay. Marka hadda Pep Guardiola kooxda wuxuu soo diyaariyey shub ah, xataa haddii Real Madrid isku dhacaan markaan waa foota las dari karaa macnaha. Ha marka Manchester City xalay talo waa aragnay kubadooda, ayaga naftirkooda ma xumeen, barboonsigooda aad u wanaagsanaa 100%. Kubado fiican ay soo bandhigeen. City boolkii aan naqiinay iyo Pep Guardiola boolkii aan naqiinay way la imaadeen. Doku waa dhiilaa, Foden sidoo kale, Savinho sidoo kale, ninka la yidhaha Haaland. Wow, Rodri, ciyaartooy cusub oo la keenay. Marka dhaawicii Rodri oo ka soo laabtay Ballon d'Or-ka weyn yaa Manchester City waxay u tartay yacni waxyaabo fara badan iyo guulo fara badan hadda kadib inuu u horseedo. Aniga waxaan aaminsanahay Rodri haddii Manchester City qadka dhexa oo ugu jiro, xataa Kevin De Bruyne uma baahna, uma baahna. Ninkan maqaarka uu garaacayo waa maqaar waaliya ah oo Pep Guardiola uu ku raaxaysan karo, taageerayaasha Manchester City ay ku raaxaysan karaan. Ani Rodri haddii aan arko oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City qadka dhexa u taagan, waxaan aaminsanahay Manchester City 100% safe waay, safe waaye. Yaa xalaytan waxaan arkaya xataa xariif difaac u dheer Juventus oo own goal iska dhalihay. War anaa yaabay, anaa yaabay. Waxaan dhahay kaale kan intuu u socdaa, macnaa own goal la iska dhalihaya xilligan intuu u socdaa 2025, weliba own goal, own goal sii dhaafo. Waa kan caadi, macnaa weeriyaan isku malaynaya in baasbalaan lasoo dhiga camal caaga ku qabtaba waabu ku dharbaxye. Marka yacni Manchester City, wow, anaa horta waxaan taaganahay kooxdan hadday saan u ciyaareyso, Manchester City la yaqiin way soo laabatay. Horyaalka Premier League seasonkan dab yar shidi maayo. Juventus, maxaa la Liverpool, Arsenal iyo Manchester City u dhexeeya, halka Manchester ay soo dhisayso oo Victor Gyökeres hadda baryahan isha ay ku raacraacayso, Mbeumo ay keentay, balaayo ay keentay. Manchester City qad dhexe, maxaa la weeraryahan daafac bidix way keeneen. Yaa Oscar Bobb, ciyaartooy fara badan oo usoo wada kaceen, Haaland oo wax kaliyey, Pep Guardiola oo indhaha ku hayo. Laakiin dhibka ugu weyn oo marka City haystaa waxay tahay goolhayaa. Goolhayahan waxay taagan yihiin taageerayaasha haddooba noo sii joogaya bes waaye, way noo dhammaatane. Sababta waxa waxay u dhahayan wax kale maa, ninkan waa qaladaad badan yahay.
Henderson ya Henderson waa qaladaad badan yahay. Goolhaye rabo waa inuu qadka dhexe ka ciyaaro oo qadka dhexe ka baashaalaba. War ninkan waxaa laga kari layaa qadkan dhexe ka joog, gooshaan ku jiro. Asna wuxuu taagan yahay ani qadkan dhexa ku haystaa oo Pep Guardiola iga leexo. Marka wuxuu goolhayaha caddeeyey inuu kooxda sii joogi doono seasonka soo socdo. Taageerasha Manchester City waxay taagan yihiin hadduu kan noo sii joogayo, haddaan dib ugu laabahaynaa, macnaa dhibkeena iyo foodadeena iyo qaskeena iyo qababacdeena iyo jugtuna lagu wada, macnaa xataa haddii Rodri oo noo ciyaarayo jugle nagu soconaysaba. Yaa wallahi taageerayaasha waa isdhiibeen, waa isdhiibeen. Haddaba kan goosha noogu jiro waa isdhiibeen bay taageyn abti. Marka ciyaartooydan yani oo goolhayaha ah iyo taageerayaasha dhib ay isku qabaan. Ninkii Haaland ahaa asigoo 24 sano jir ah ayuu wuxuu dhaliyay 300 oo gool. Ninkan 6 sano ee soo aadan ma laga yaabaa marka yaa 600 oo gool iyo ka badan inuu sii dhali karo, maadaama Cristiano 600 oo gool ka badan oo kasii koray, Cristiano oo sii ciyaaraya 2 sano hadda dib uu kusii darsaday? Marka aniga uma maleynayo Haaland inuu soo qaban karo Cristiano. Waa laga yaabaa Messi meelahaas, laakiin habarteeda ka tahay Cristiano inuu soo qaban karo. Waayahay, 371 kulan uu ciyaaray, wuxuu dhaliyay 300 oo gool. Wow, yacni kulamadii iyo goolashii xoogaa way iska dabdhawiin, laakiin inkastoo farqi xoogaa macquul oo u dhexeeyo ya 371 gool iyo 371 game iyo 300 oo gool. Wow, Haaland yacni 24 jir asigoo ah hadooba intaan haysto, runtii waxaan qabaa wuu soo dadaal, weeryahan dhammaystiran waaye, inkastoo iska taagan yahay kubadahana loo keeno. Marka haddii saan uu wax uu ka bedelo, waxaa laga yaabaa marka 300 yani inta hadda ku keenay ka yar inuu ku keeni karo saddex kale. Waa sidada aniga aan aaminsanahay. Laakiin hadduu saan kusii jiro oo dhaho aan kubadda lay sugaa sida Kevin De Bruyne inuu iisoo laadayo kale, dhibaato fara badan oo sii mari doona. Marka adiga ahaan maxay kula tahay? Yani commentiga noogu soo xarxariiq waxyaabihii kale aad macnaha ka aragtay. Dhankan kale kooxda kubadda cagta Real Madridna Xabi Alonso waxyaabo la imaaday maxay kula tahay? Marka adigana bal commentiga, like-tii, shareka iyo subscribe-kan waa xaggaaga. Aad u mahadsantiin. Taliyo kula damban waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.